Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu soo gaadhnay kala saaridii iyo gebagabadii tartankeenii labaad ee aynu ku kala saarinay arday dhowr iyo 40 arday oo soo codsatay challengekeenii labaad. Challengeka runtii maanta waxaynu ku kala saari doonaa 42-ka. Marka waxaynu kala qaybin doonaa saddex level oo ah level 1, level 2 iyo level 3. Level 3 wuxuu noqon doonaa waxa weeyaan ardayda iskugu soo hadhay ama waxa weeyaan ardayda ugu soo sarreysay dhammaan ardaydaanu soo xulnay. Marka ardayga level 3 gaadhaa waxa weeyaan waa ardayga doorkan challengekiisa xagga ugu horeysa ka galay. Waxaa sidoo kaleeto xusid mudan, challengekan halkan kuma kala saarayno, waayo halkan waqti badan bay qaadanaysaa, ardayduna aad bay u badan yihiin. Waa 43 arday baan rajaynayaa. Marka ardaydan horaanu soo kala saarnay, waxaanu waxa weeyaan la kaashanay dad team ontan u xeel dheer. Marka saddexdan level baa loo soo kala saaray. Maanta just arday kasta level 1-ka iyo level 2 waan yaro dul mari doonaa, waynu ka gaadhsiin doonaa. Waxa weeyaan level 3-gaynu in yar yaro dul istaagi doonaa. Marka ugu dambeyn waxaan ku dhawaaqi doonaa ardayga ku guuleystay lacagteenu ballan qaadnay ee aadka u yareyd ahayd $50, taasoo ahayd waxa weeyaan dhiirigelin. Mustaqbalka insha Allah waxaan rajeynaynaa waxa weeyaan inaynu intan ka ballaarino, in waxa weeyaan ardayda aynu isku dayno inaynu wax ka weyn siin karno, waa mustaqbalka hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka kow, qodobka ugu horreeya in xusay waxa weeyaan ardayda hadda lama kala saarayo, horaa loo soo kala saaray, waa kow. Qodobka labaad aan doonayna xusay waxa weeyaan ardayda waxaa jira arday logooyinkoodu aad u qurux badan yihiin iyo brandka ay soo sameeyeen, laakiin guidelinekii laga doonayey waxa weeyaan ka weecday. Marka ardaygu hadduu guidelineka ka weecday, wax lagu qiimeyn karaa ma jiraan, waayo ardayda oo dhan waxaan doonaynaa inaynu hal cabir la wada saari karo haddii waxaa loo wada diro qaabka u design garan lahay. Marka ardaygu haddii uu qodobadii loo diray uu ka weecdo, halkiisaynu ku daynayna. Waxa weeyaan isagoo xitaa logadiisu qurux badantay waxa weeyaan lama qaadanayo. Markaa toos baynu insha Allah bilaabi doonaa challengekan. Ardayda qaar waxa weeyaan in badan baynu ku celcelinaa arday kasta inuu waxa weeye ardaygiiska waayo liiska waynu soo gudbinay inuu hore noola soo xidhiidho. Marka arday badan oo xagga dambe kolba kasoo daba diraysay baa jirta, kaasaana waqti badan qaadatay in wax weeyaan kala saaridda laftooda iyaga lala sii sugo iyo dadka ardaydu aad u badnaa. Marka waxaan rajeynaya insha Allah qodob kale sagalan baraarujinaya waxa weeyaan ardaydani maaha ardayda waxaan ardayganu qaadanaa maaha ardayga waxaan oo dhan ka wada sarreeyay. Waxaynu u eegaynaa waxa weeyaan dadka u aqoonta lahaa. Waxa weeyaan markaan isku tagnay ardayga brandkiisu meelo badan ula jaan qaadi karo. Waxa laga yaabaa arday badan oo logodooda professional tahay in waxa weeyaan ay ku haraan xagga UI designka ama website samaynta. Marka iyaga laftooda waxaan leenahay waxa weeyaan brandingkiina iyo webs iyo designkiinu aad buu qurux badan yahay. Waa inaad wixii ka dambeeya insha Allah aad interfaceka sida website-ada loo dhiso aad waxoogaa improvement ku samaysaan. Markaa toos baynu insha Allah gudageli doonaa, waqti badan ma sii hayno. Ardayda level 1 iyo level 2 waynu dul cararaynaa. Marka arday kasta details ma sii sheegino, kan buu ku xun yahay, kan kale ku xun yahay, sababtan aan loo qaadanin. Laakiin waxaan doonaa inaynu yaro wada aragno ardayga halkan xitaa wixiisu qurux badan yahay. Waxaa jira maadaama hal arday oo kaliya laga qaadanayay, arday kale oo kasii qurux badan baan markaa aan door bidnay. Markaa insha Allah idinku waad la eegi doontaan. Ugu dambeyn waxaan ila soo wadaagi doonaa linkiga ardaydan liiska si qof kasti waxa weeyaan si faahfaahsan arday kastiba uu daawan karo. Markaa application isticmaalina waa application shalay aan idila soo wadaagi loo yaqaano Millennium Note loo yaqaano. Marka waan ardayda waxa weeye groupka Telegram ku dhex yaala, ardaygii u baahanay for free buu kula soo degi karaa. Laakiin innagu waxaanu isticmaalnaa qaybtii proga ahayd ee iibka ahayd, waayo qaybta freega ahi cards fara badan ma qaadayo. Marka ardayga softwareka u baahan isticmaalnana waa ka insha Allah. Toos baynu markaa u gudageli doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo kala saaridii level 1, level 2 iyo ugu dambeyn level 3 insha Allah. Waayahay, waxaynu ku bilaabi doonaa ardayga ugu horeeya ee waxa weeyaan ku jira markaa level 1. Ardayda halkan ku liiska dhisan waa level 1, 27 arday bay ka kooban yihiin. Arday kasta markaynu eegno waynu iska hide garaynaa, waayo liisku hoos buu dheer yahay. Markaa si aynu hoosta u gaadhno waxaanu ku sameynaa markaa waynu hide garayn doonaa oo boardka sare aynu geyn doonaa. Aynu ka bilowno ardayga ugu horeeya loo yaqaano Mawlid. Haddaynu double click siino, aynu soo furano faylashiisa, waxa weeyaan Mawlid wuxuu inoo soo diray waa faylashan. Logoda aynu ku horeyno. Markaa Dis Architect logoda waxa weeyaan conceptka guud laga doonaya haddaynu yaro sharaxno, waxa weeyaan qofku logadiisu waa inay ku base garaysnaataa waxa loo yaqaano aqalkii Soomaalida ay dhaqanka u lahayd ee loo yaqaano buulka ama aqal Soomaaliga in hidaha iyo dhaqanka ahaa. Marka waa inuu iconkiisu uu kaa ku base garaysnaadaa. Marka arday kastoo iconkiisu aanu kaa ku base garaysnayn waxa weeyaan wuu ka hadhayaa tartanka. Sidoo kaleeto magaca si baynu soo qornay waa Disarc, labada ere magac way israacayeen, construction company wuu hoos yaalay. Marka ruleska ardayda ka tagtay oo dhan oo Master Mawlid walaalkiin ugu horeeyo waxa weeyaan waa aynu ka tegi doonaa, si waxa weeyaan details fara badan kasii bixin mayno. Qof kasta wuu haystay PDF ka laga doonayay iyo shuruudihii ku qornaayeen. Marka Disarc waxa weeyaan isaga halkaas aynu ku daynaa. Mawlid kun waa versionadiisa kala duwan. Kan waxa weeyaan waa websitekiisa, websitekiisana waa very Basic buu yahay. Marka reasonkaas waxa weeyaan Master Mawlid uu kaalinta kuwaada ku galay, waxaan jeedaa level 1 uu ku galay. Liibaan Cabdi haddaynu sii furno, 11 file buu inoo soo diray. Liibaan Cabdi isaga laftiisa waxa weeyaan logodiisu waa very basic, laakiin ruleka uu raacay Disarc waxa weeyaan labadii erey constructionna wuu hoos dhigay, laakiin xagga iconkiisa waxa weeyaan waa very simple, maaha wax dadka soo jiidanaya. Marka waxaad arkaysaa kan waa business cardkiisii, kan waxa weeyaan Facebook coverkiisii, kan waa logodii waxa weeyaan verticalkeedii, iconskeedii. Markaa Master Liibaan waxa weeyaan designkiisu qurux badan yahay xagga color themeka, laakiin logodiisa iyo qaabka waxa weeyaan dadka marka guud ahaan la eegay ayaan soo jiidasho lahayn. Marka Master Liibaan Cabdi isagana waxaynu deynaa waxa weeyaan waa kaalinta waxaan jeedaa level 1 ku galay. Waxaa inoogu xigaya markaa aan drag and drop inaan iloobin Liibaan Cabdina drag and drop waayo. Waxaa inoogu xigaya Abyan Cabdicasiis. Abyan Cabdicasiis marka filashiisa aynu furno, Abyan Cabdicasiis wuxuu kusoo sameeyey isaga waxa weeyaan Microsoft Word. Markaa logodiis waa iska basic. Markaa loo eegayo waxa weeyaan Wordka lagu soo sameeyaa waa aad bay designkiisu u fiican yahay. Wixii dambe waxaan leenahay master maxaa loo yaqaanaa Abyan inaad kusoo sameysaan jecel lahay Adobe iyo softwareda kale advanceka, laakiin waxa weeyaan barbilow fiican baad samaysay. Waxaa markaa inoogu xigaya isagana drag and drop ku sameyno Axmed Xasan Cabdulle. 12 file buu inoo soo diray Axmed Xasan Cabdulle. Haddaynu furno designkiisa, iconkiisu waa iska very simple, inkastoo aad u simple u sii yahay oonu dadka soo jiidanahayn, laakiin mushkiladda ugu weyn uu sameeyey waxa weeyaan waa Disarc Construction Co. Wixii wada waaweynayay far wada bold ah oo wada waaweyn buu ka dhigay. Marka halkan hoose tagline buu hoos dhigay. Tagline markaa inoogu jirin fartina waxay ahayd waxa weeyaan Disarc iyo construction inay kala duwanaadaan. Disarc waxa weeyaan magaca brandka iyo iconku inay iswaafaqaan, isleegaadaan oo isku dhadhawaadaan. Construction Company waxa weeyaan inuu markaa tagline ahaan u raac bay ahayd. Marka versions kala duwan, kan waa business cardkiisii, kan waa black and white versionkii, kan waa color theme ku qaatay. Color themekiisu aad bay runtii u qurux badan yihiin, laakiin logodiisaan ahayn. Marka kan waxa weeye waa letterheadkii loo diray, waa Facebook coverkii. I think inuu kan weliba website-ku yahay. Labadaba mid ahaan maya, waa kan website-kii. Website-kan waxa weeye waa very wada text buu noqday, laakiin waxa weeyaan shaqo fiican buu soo qabtay Master Axmed Xasan Cabdullah. Waxaan leenahay qoraalka marka dambe si fiican inoogu qor. Waxaa inoogu xigaya Cabdicaashiq Salaad Xusein. Toddoba file buu inoo soo diray. Waxaa markaa uu inoo soo diray toddoba file. Haddaynu isaga ka bilowno, waxa weeyaan logodiisa ee qodobka ugu horreeya ruleka ayaa wuxuu ahaa waxa weeyaan logadu inay ka koobnaato aqal Soomaali. Isagu si qurux badan buu sameeyey, waa D iyo xarafkii A oo guri ka samaysan. Halkan kale wuxuu dhigay waxa weeyaan mastaradii iyo qalankii qofka engineerinka wax ku dadarowan garan jiray. Laakiin mushkiladiisu waa maxay? Waxa weeyaan rulekii buu ka baxay, waayo ruleskeena haddaynu eegno innaga waa maxay? Waa inuu aqal Soomaali ideadu ay ku base garaysan tahay. Designkiisa marka la eegaya design ahaan aad buu qurux badan yahay, laakiin halkan markuu inoogu sheegay waxaad arkaysaa xarafka D plus house uu guri uu isku geeyey buu ka dhex sameeyey. Marka designkiisa waxa weeyaan wuxuu ku hadhaya waxa weeyaan waxaanu aqal Soomaali baynu kusoo base garaynin. Marka laakiin design qurux badan buu soo sameeyey. Qodobka qofka inoogu xiga waxa weeyaan Cali Nuur Maxamed Cabdicasiis oo level isagana waxa weeyaan Disarc. Isaga iconkiisu waa kan. Xoogaa waxaad moodaa colorka qaabka u qaatay iyo qaabka waxa weeyaan boldkiyo rasmiyuu sameeyey, laakiin mar kasta waxa weeyaan aad lineskaagu ay bataan, waxa weeyaan indhaha marmarka qaar kasoo badan. Marka iconkiisu waxoogaa improvement buu u baahan yahay. Kan waa front iyo backgiisii, kan waa websitekiisi. Websitekiisu waxa weeyaan user interfacekiisu waa all waa qaabkii berigii hore loo design garan jiray. Kan waxa weeyaan waa mockupskii, kan waa Facebookii. Markaa isaga laftiisa waxaan leenahay Disarc. Labada color isticmaalay aad bay u fiican yihiin. Kan waa letterheadkii, laakiin waxa weeyaan iconkiisu qaabku yaalla haddaad eegto iconkiisina markaa iyo qaabka waxa weeyaan dis farti wada capital, marka waxa weeyaan soo jiidasho ayaanu lahayn brandkani, laakiin shaqo fiican buu qabtay isaga laftiisu. Cali Nuur waxaan leeyahay isagana inoo hide garee. Waxaa inoogu xigaya Cabdimajiid Cabdiqaadir Maxamed. Cabdimajiid haddaynu isaga furno, version saddexdii version inoo soo versiono badan buu inoo soo diray, laakiin main logodiisu waa tan colorku isticmaalay. Marka waa aqal Soomaaligii buu ka sameeyey isaga laftiisu, laakiin lines badan baa isku soo noqonaya, different colors kala duwan oo dark color sii sameynaya ama shading sii sameynaya ku sameeyey. Markaad guud ahaan sidan aad u eegeyso logodiisu waxoogaa iyada lafteedu aqal Soomaali way tahay, oo dee ideadu waa in wixii ahaan iyadoo aqal Soomaali ah haddana waa shape kusoo jiidan karayo. Kani markaa waa versionkiisii, kan waa letterheadkiisu, aad buu qurux badan yahay qaabka uu sameeyey. Haddaad eegto waxaan colorka qaabka isku match gareeyey iyo qaabka footerkiisa uu sameeyeyba aad bay u qurux badan tahay. Allahuma salli, kan waa websitekiisii. Websiteka laftiisa time fiican buu geliyey oo waxa weeyaan xog iyo information aad u fiican buu geliyey. Marka isaga laakiinse qodobka ugu horeeya ayaynu markaa isagana logada ayaa u baahan waxoogaa lineskan faraha badan leh iyo waxa weeyaan qaabkay u taalo in waxoogaa iyada lafteeda loo sameeyo qaab simple laga sii dhigo. Marka isagana waxaan leenahay Cabdi Majiid Cabdiqaadir shaqa runtii aad u qurux badan buu soo bandhigay, waayo websitekiisa oo kale, balse level 1 baynu ku daynaynaa.
Farxaan Muumin haddaynu sii furno, Farxaan Muumin waay. Farxaan Muumin hal file buu inoo soo diray. Halkiisa file waxa weeye, haddaynu soo zoom garayno, waxoogaa iconkiisa waa yara jam bay noqotay, waayo imika haddaad eegto iconka oo kale wuxuu kasii dhex gooyay. Haddaad u fiirsato shaybkii dube iyo miishaar iyo brushkii rinjiga lagu marinayay, wixii o dhan buu ka dhex gooyay. Disarc xarafka dhiida ugu horeeya si fiican looma fahmayo haddaad u fiirsato. Marka waxaad arkaysa kun waa logooyinkiisa kala duwan. Waxay waxoogaa u baahan tahay marka in laga sii yara shaqeeyo, waayo akhrintii iyo waxa weeyaan wada jamna way yaran wada noqotay. Marka Farxaan Muumin isagaa hide garan mayno, midabkiisa waxaan uga dhignay waxa weeyaan light blue. Arday kaloo halkan yaalo loo yaqaana Cabdisamed Xuseen Duqow baad moodaa in iconka shapesku xoogaa isku soo yara dhawaaday. Marka Cabdisamedna intaasina la yaraa inay la degtay baan jecelahay. Marka bal waynu isku barbardhigi doonaa, isaga waynoo taagnaan doonaa. Waxaa inoogu xigaa Xamse Axmed, sideed file buu inoo soo diray Xamse. Xamse haddaynu logodiisa ka bilowno, logoda waayo waa ta ugu muhiimsan. Disarc waxa weeyaan waa very simple, qoraalka caadi uu ku qoray, buulkii circlekii buu wareejiyey. Marka xoogaa soo jiidashadii baa ka maqan. Kan waxa weeyaan waa website-kii, website-kiisa laftiisa waxa weeyaan iyo mooye Facebook coverkii inuu yahay soo jiidasho male. Kan waa Facebook coverkii, halkan profilekii buu dhigay, halkan waxa weeyaan coverkii. Kan waa letterheadkii. Marka waa iska very basic buu ka dhigay. Kana website-ka waxa weeyaan ideadii way ka tagtay hadaad u fiirsato. Marka waxaan leenahay isagana designada dambe coverka kalena waa kan, coverka kale labada la yara qaatay, laakiin markan logodii lama socoto. Marka brand guidelinekii ma hayno, logodiisuna waa very basic. Marka isaga laftiisa Xamsan waxaan leeyahay isagana haynoo sii jooga level one. Waxaa inoogu xigay Ibrahim Sakhawi. Ibrahim Sakhawi haddaynu furno, double click siino, waxa weeyaan Disarc Construction Company waa yahay. Ibrahim Sakhawi runtii logodiisu waa basic oo weliba color fiican uu siisiyey color themeka, inkastuu colorada qaar ku yara badiyey. Haddaynu eegno versionadiisa kale, kuwan waa business cardkiisii, kan waxa weeyaan waa business cardkiisii oo business cardkii sidekii kale. Letterheadkiisu qurux badan yahay, ilaa xad buu qurux badan yahay letterheadkiisu. Logodiisu oo kale halka waxaad arkaysaa different color variation qaabka u qaatay, casaan. Marka iconku waa basic, unique maaha. Waxa weeyaan logoda marka la doono waa inay simple noqotaa, waa inay unique haddana u noqdaa. Marka waxaan leeyahay kani waxa weeyaan waa coverkii, waxaan filayaa waa Facebook, waa may, waa website-kii. Website-kina waxa weeyaan waxoogaa white space badan baa ku jira iyo colors badan. Marka isagana waxaan leenahay waxa weeyaan mudane Ibrahim Sakhawi, shaqo fiican baad qabatay. Chicato Sheekh haddaynu sii furno, Chicato magaciisa inaa sax ayaan rajeynaya. Way Chicato isaga ideadiisa haddaynu soo zoom garayno, waxa weeye logodiisu waa waxoogaa way yara adag tahay. Waxaad arkaysa halka ddii iyo haddana circle, haddana boolkii. Waxoogaa waxay u baahan tahay marka logodiisu in improvement lagu sameeyo. Kan waa business cardkiisa. Business cardkiisuna waxa weeye waa very basic. Marka waxaan leeyahay insha Allah kuwa dambe waad soo dadaali doontaa. Waxaan leeyahay markaa isagana haynoo sii joogo. Jimcaale Ibraahim Aadan baa inoogu xigaya. Jimcaale marka haddaan double click siino, Jimcaale shaqo fiican baad runtii xagga colorskaad ka soo qabtay, laakiin mushkiladda weyn waxa weeyaan waxaad ka tagtay brandkii, wixii shuruudihii ku xidhnaa oo ah aqalku inuu u eegaado aqal Soomaali, qaabkiisa waa inuu yaalaa ama uu ku dhadhawaadaa. Xagga imika wuxuu kan kusoo dhadhawaya waxa weeyaan waa constructionskii kale. Kan waa business cards front iyo backgii. Marka runtii shaqo fiican baad qudhaad qabatay. Kan waxa weeyaan waa logodii. Marka isagana waxaan leeyahay allahuma salli calaa Maxamed. Jimcaale Ibraahim Aadan, ciyaaraha dambe insha Allah soo adkee. Waxaa inagu xigay Khadar Khaliif, lix file bay inoo soo diray. Haddaynu furno Disarc Construction Company, waa yahay Disarc Construction Company colorkiisu inkastoo laba color oo blue dark ah iyo uu yihiin oo colors xoog yara rasima yihiin, iconka gurigiina wuxuu ka dhigay waxa weeyaan vector caadiya waa gurigii. Halkan waxaad arkaysaa markaa waa albaabkiiyo furan, line baa soo maray, stroke kale baa maray, strokeyada cadcadaaba maray. Marka inta badan halkan lines baa soo maraya. Logadu mar kasta waxa weeyaan 3D iyo waynagii soo aragnay. Marka mar kasta waxa weeyaan logada waa inay simple ay sii noqoto ayay fiican tahay. Kan waa letterheadkiisii uu qurux badan yahay. Kan waxa weeyaan websitekiisina full color buu yahay. User interface marka la eegayo waa full color, laakiin shaqo fiican buu runtii qabtay marka waxa weeye la eegayo degdega iyo timeka kusoo sameeyey. Wuu qurux badan tahay still. Kan waa logo versionskiisii kale. Waa yahay Khadar Khaliif, aad baad mahadsan tahay. Shaqo fiican baad runtii aad soo qabatay, laakiin maanta levelka waxa weeye level one kaad noo taagnaanaysa insha Allah.
Waxaa inoogu xigi doonaa Khaalid Cali Maxamed. Wuxuu waxa weeyaan aynu eeg logodiisa. Logodiisu aqal Soomaaliya ku base gareysantay, laakiin one line buu ka dhigay, Disar Construction Company. Logodiisu markaa aqal Soomaaliya ku base gareysantay, laakiin wuxuu ka dhigay Disar Construction Company, one line buu ka dhigay, dhisidda guryaha casriga ah. Tagline-kiibaaba kow ayay isleegyihiin logodii. Aqal Soomaaliga si fiican baad xagga drawingka aad u samaysay, balse waxa weeyaan logo ahaan marka loo eegayo waxoogaa bay baahan tahay in iyada lafteeda hore loo sii mariyo. Waa websitekaagii kani. Websitekiisana textiga ayaa fartiisu aad u yaryar tahay, laakiin xagga colorka iyo simplicityga whiteku aad buu fiican yahay. Marka isagana waxaa leeyahay mudane Khaalid Cali, waxa weeyaan isaga laftiisa, waayo waxaad arkaysaa xoogaa inaad waxa weeyaan aad ku yaro noqoto Khaalid. Waxaa leeyahay waxaa inoogu xigay Maxamed Xasan Cumar. Maxamed Xasan Cumar haddaynu furno, Maxamed Xasan Cumar isagu very basic buu ka dhigay. Kana waxuu ka dhigay waxa weeyaan waa dhigihii iyo udubkii. Fartiisu Disarc waa yahay. Kan waa letterheadkiisa, fartu aad bay waaweyn tahay. Kan waa business cardkii backsidekii, waa Facebook coverkii, kan waxa weeyaan website-kii. Marka waxaan leeyahay Khaalid isaga laftiisa, Maxamed Xasan Cumar baan ujeedaa, Khaalid yaan odhanin, cafwan. Level 1 bay noo sii taagnaanaya. Waxaa inoogu xigaya markaa Maxamed Cabdisalaam. Maxamed Cabdisalaam haddaynu isagana soo furno faylashiisa, marka arday qaar baa faylashoodu aad u culus yihiin oo 1 GB gaadhay. Fadlan kuwii dambe sharcigan kasoo saari doonaa qof guideline uu raacayo markuu challengeeda soo dirayo, waayo culays badan bay keenaysaa. Kanoo kale waxa weeyaan Disar Construction Company, halkan DCC buu geeyey. Halkan waa boolkii, laakiin wada lines noqday. Colorska waxa weeyaan barta ku kaga qoray. Markaa kan waa website-kii, kan waxa weeyaan waa letterheadkii. Marka logoda ugu muhiimsan, logoda waxaad arkaysaa waxoogaa way aad bay u adag tahay in la fahmaa. Qaabka waxa weeyaan uu qoraalada isku dhex dhigdhigan waxa weeyaan ma qurux badna. Marka isagana waxaan leeyahay Maxamed Ibrahim, waxaan leeyahay levelkaa sii taagnaado, level 1 ka inoo sii taagnaado. Waxaa inoogu xigayaa Maxamed Cabdulqaadir. Maxamed Cabdulqaadir haddaynu furno logodiisa, waa yahay, waa Disarc. Fartiisa typographigiisu waa iska very basic, constructionka fartiisuna aad bay waaweyn tahay. Kuna waa logo variationkiisii. Logodiisa xoogaasna dhib ka taagan yahay. Kan waa waxa weeyaan waa Facebook farka mise website-ka dhisida guryaha casriga ah. Kan waa letterheadkiisii, waa kan website-kii may. Okay, white space badan baa ku jira. Waa yahay, oo dadaashay Maxamed Cabdulqaadir. Waxaan leenahay isagana xoogaa logadaada inaad xoogaa soo yaraa fiicnaysiisaan rajeynayaa. Maxamed Nuur isaga shan kaar binoo soo diray. Haddaynu furno Maxamed Nuur, haddaynu double click siino, wuxuu yidhi waxay ka timi idea waa circle plus rectangle, tin waa circle plus vertical rectangle baa samaysay aqalkaasi. Ma garanay labadan markii laisku daray. Okay, halkan bay albaabka noqotay baa laga yaabaa. Waxoogaa logodiis waa very basic. Waxay u baahan tahay kan waaye kankii. Waxay u baahan tahay kan waxa weeyaan websiteki isaga laftiisu, websitekiisuna ma aha. Waaye kan waa business cardkii waaye. Markaa isagana waxaan leenahay Maxamed Nuur had. Waxaa inoogu xigaya Maxamuud Nuur Aadan. Isaga Maxamuud Nuur Aadan haddaynu furno logodiisu, waa iyada lafteedu aqal Soomaaliya ku base garaysan tahay, laakiin fartiisa iska ah far normal ah, Disarc. Halkana aqal Soomaaliga unbuu ku sameeyey, laakiin lines yaro dhuudhuuban albaabkii. Viewga waxa weeyaan branding ahaan waa laga qurux badan. Imika haddaad eegto versionada, tusaale ahaan kala kale Facebook coverkii. Okay, kan waa website-kii. Kan waxa uu sameeyey mockup, kan colorka ka bedelmay. Logodiis waxoogaa imika tusaale ahaan letters oo kale waa soo jiidasho waxoogaa ayaanay lahayn marka loo eego ardayda dambe inoo dambeyn doonto, laakiin shaqo fiican buu runtii isaga laftiisu qabtay. Waxaan leeyahay markaa Maxamuud Nuur Aadan. Waayo waxaa inagu xigay Sharmaarke Muumin. Isaga shan file buu inoo soo diray Sharmaarke. Sharmaarke haddii double click siino, Sharmaarke abstract shapes buu isticmaalay oo aqalkii Soomaaliga uu bedelay. Colorkiisu aad bay u qurux badan yihiin, laakiin dhibka jira waxa uu yahay kan waa Facebook coverkiisii. Facebook coverku little bit xoogaa soo jiidasho male, waayo white space cadaanaba logada keliya ku dhex dhacday. Letterheadka waxaad arkaysa iyadoo weyn baa dhexda ku dhacday. Marka pattern ahaan oo kalena ka dhig buu isyidhi background ahaan, markaa ma soo baxayso. Waa yahay business cards. Marka waxoogaa qaab fiican buu maray isagu, laakiin waxa weeyaan in la simplicity laga sii dhigay u yara baahan tahay. Waxaa inoogu xigaya Cabdilaahi Indhayare. Cabdillahi Indhayare sideed file buu inoo soo diray. Waayahay, logodiisa color themekiisu laba color oo isku dhadhow, midna light uu yahay, midna dark uu yahay buu qaatay. Disarc Construction Company. Kan waa business cardskiisii, letterheadskiisii, business card mockupskiisii. Kan waa Facebook coverkii xoogaa. Waa yahay, kan waa website-kii.
Waayahay, waxaan leenahay markaa xagga logoda ayaa taa waxa weeyaan problemku ka taagan yahay ah aqalki iyadoo ah haddana waxa weeyaan wax unique ah oo soo jiidasho runtii sameynaysa. Marka tusaalahaan kan kale one line buu ka dhigay, maaha. Marka waxaan leenahay xagga logoda xoogaa waa inaad ku yara samaysaa. Way qurux badantay design ku raacay, laakiin haddana soo jiidashadii baa ka maqan. Cabdiraxmaan Maanka hadaynu sii furno, Cabdiraxmaan Maanka isaga waxa weeyaan problemku wuxuu ka taagan yahay waa logodiisa. Haddii double click siino, logadiis waa more complicate bay noqotay. Shapeska, lineska, waxaa sida dhexmaray oo kale aad bay u adag tahay. Marka kan waa letterskiisi. Websiteka labada waxa weeyaan shaqo fiican uu kusoo qabtay. Runtii websitekiisu wuu fiican yahay. Marka isaga waxaan leenahay waxaa tagaysaa isagana level 1-kiisa inoo taagnaado mudane Cabdiraxmaan Maanka. Waxaa inoogu xigay Cabdimaalik Xaaji Cabdi. Cabdimaalik Xaaji Cabdi isagu designkii wuu ka yara baxay oo sidaa ardaygeeni hore oo kale waxaad arkaysaa ideadu meesha ka timid. Waxaad arkaysaa ideadu markaa meesha ay ka timid waa wuxuu yidhi waa dhir iyo plus guri. Markaa no greenkan uu kasoo qaatay, laakiin logodiisa waxaad arkaysaa way ka baxsan tahay, guri uma eega, waa caleen iyo guriba labada u eeg tahay. Marka waxaan leeyahay websiteka isaguna waxa weeyaan xoogaa buu isna u baahan yahay. Colorkiisa no colorka laftiisu sii bedelay waaye. Marka waxaan leenahay isagana Cabdimalik halkiisu inoo taagnaanaya level 1-ka. Waxaa inoogu xiga Cabdiqaadir Raage, 11 file buu inoo soo diray. Cabdiqaadir Cabdiqani Raage, sorry, logodiisa processka martay buu inoo soo diray. Marka wuxuu yidhi waa pool plus dhisme is equal to. Markaa dusha sare waa pool buu yidhi. Marka dusha sare, inta sare waa pool, laakiin dusha sare sii pool maaha, waa another guryaheeni dambe casriga ahaa. Xaggan hoosena keliya kusoo qoray. Marka logodiisu haddaad eegto waa very, waa aad bay soo wantay, waa dis arc waxaa iyadii uu centerkii dhigay construction company, waa like board oo kale tan noqotay logodiisu. Marka simplicity inuu aynu kasii jeclaan lahay inuu kasii dhigo. Markan oo kale waa isbedeshay, disk dd bay noqotay. Marka waxaan leeyahay isagana waxaynu ku daynaynaa levelkiisa loo yaqaano level 1. Waxaa inoo raacaya markaa Cabdifataax Cali Shuraym. Cabdifataax Cali Shuraym laba design buu inoo soo diray. Mid waa kan, logodii simple buu kasoo dhigay, icon keli ku qaatay dis arc, laakiin soo jiidasho male. Marka waxaad arkaysaa color themekiisa marka hore black and white buu isticmaalay, laakiin marka kale waxa weeyaan think inuu color isku sameeyey ha blue. Marka midabkan hoose construction laftiisa lama akhriyi karayo. Waxaan leenahay marka kani waa letterskiisa, colorka themekiisu qurux badan yahay, laakiin logoda iyadoo simple ah ayaan haddana soo jiidasho line. Business cardkiisa waa xoogaa, waa colorka xoogaa u baahan in simple laga sii dhigo. Website-ka, Facebook fark waayo isagana markaa waxaan leenahay Cabdi Cali Shuraym. Waxaa inoogu xigaya Cabdimaalik Daahir Muuse. Isaga waxa weeyaan isaga logodiisu ideadii dhana kuma base garaysnaa. Waxaad arkaysaa dhinacan half waa minus, dhinaca keliya kasoo dhigay. Colorki markaa isbedelay, yellow iyo black power teamku noqday, greenka nooc kale buu noqday. Markaa isagana waxaan leenahay level 1-ka inoo taagnaado. Waxaan leeyahay Cabdimaalik drag and drop. Waxaa inoogu xigaya, inoogu dambeeya qeybteena waxa weeyaan level 1-ka dadkii aynu ku group garaynay, Xaamid Cabdi. Xaamid Cabdi logodiisa waa qal Soomaali. Logodiisa waxa weeyaan ma xuma marka loo eegayo, laakiin marka meelahan oo kale lagu sameynayo waxaad arkaysaa letterskii oo kale way isbedeshay, circle bay keliga dhex fadhiisatay. Marka brandingkii marka loo eegayo halkan oo kale waxa iska gashay triangle bay iska gashay, baalkii loo odhanayay muxuu ahaa, shan geesley bay dhex gashay. Marka way isbedbedeshay. Sababtaa darteed marka wax weeyaan level 1 kuu taagan yahay. Logodiis haddii waxoogaa lineska badan laga yara habeeyo, qaab kale loo dhigo, waxaan jeclaan lahayn si qurux badnaan lahayd. Kan waa websitekiisa. Websitekiisuguna waxa weeyaan user interface waa iska waa yaraa waxoogaa u baahan shaqo fiican laga qabto. Marka isagana waxaan leenahay Xaamid Cabdi waxaynu ku daynaynaa waxa weeyaan level 1. Marka 27 arday ayaa waxa weeyaan level 1 ka galay. Means level 1 waxa weeya shaqada, yacni marka loo eegayo dee dadyago kale designskooda in badan bay ka qurux badan yihiin, laakiin dadka inoo soo diray dhowr iyo 43-ka qof ah marka loo eegayo ayuu levelkoodii oo ka yara hooseeya. Marka waxa weye laakiin shaqo fiican bay soo qabto, maayo saddex xidigood baynu siinay iyaga laftooda. Marka taasi waa qeybteennii koowaad ee ugu horreysay ee waxa weeyaan aynu level 1 ka ku kala saaraynay. Waxaynu markaa gudageli doonaa waxa weeyaan level 2 geena. Marka waxaynu hadda eegi doonaa waxa weeyaan ardayda level 2 ga aynu geynay. Ardayda level 2 ga aynu gaadhnay runtii waa arday iyaga laftoodu inay ku guuleystaan level 3 ga in yar u jirsaday. Logooyinkoodu qurux badan yihiin qaarkood, qaarkood website-yadoodu qurux badan yihiin, laakiin level 3 ga marka loo eegayo waxaa jira waxyaabo yaroo lagaga soo reebay.
Waxaynu ka bilaabi doonaa Aamiin Mustafa Jamac. Marka dhammaantood level 2-ga dadka soo gaadhay iyo level 3-ga dadka gaadhay, waxa weeyaan brandingkooda waa wax shaqaynaya oo waxa weeyaan dad laga iibin karayo haddii in yar la yaro horumariyo. Marka aynu ku bilowno Aamiin Muuse Mustafa Jamac, 13 file buu inoo soo diray. Aamiin color themekiisu aad buu qurux badan yahay oo qaatay, waa ka duwan yahay dhammaan ardayda hore soo arkaynay. Disarc Construction Company, laakiin dhibka ugu weyn isaga haysta logadiis waxa weeyaan Disarc waxa weeyaan seeskiisa iyo construction company baa isleeg. Marka markasta waa in magaca shirkaddu waa inay visibilityga si fiican u muuqataa. Wixii kale ka soo haray, ama ha noqoto descriptionka ama tagline-kuna ha noqdee, waxa weeyaan inuu ka yaraado oo waxa weeyaan alignmentigana uu si fiican u raaco. Marka master waxa weeyaan Aamin Mustafe dhibka ugu weyn ee halkaasu ka imanayaa brandkiisa, laakiin brand color themekiisa aad buu qurux badan yahay u qaatay. Sidoo kale meelaha qaar marka laga tago, iminka dark colorkii iyo midabkan u qaatay, waxaad arkaysaa isma qaadanayaan, waa laba color labaduba dark color. Marka website-ka oo kale meelaha in improvement lagu sameeyo. Marka qodobkiisa kaasuu dhib ka imanayaa. Marka waxaan leeyahay isaga level 2giisina ku daynaynaa. Waxay noo xigay markaa Ayman Maxamed. Isaga haddaynu double click siino, Ayman double click haddaynu siino, Ayman isaga laftiisu wuxuu ku hadhay waxa weeyaan logadu ku hadhay qaabka uu soo qoray magaciisa Disar Construction Company, saddex line soo siya labo ka dhigay. Logadiisuna waxa weeyaan waa too much lines, waxa weeyaan samaynaya color kala duwan. Marka qaybtaasu waxa weeyaan ku hadhay, laakiin qaybta uu ku soo baxay isaga waxa weeyaan waa websitekiisa more professional ah qaabka u dhisay iyo waxa weeyaan simplicity-ga. Marka I think inuu UI designkiisu uu ku fiican yahay. Haddaynu eegno markaa websitekiisu waa kan, time badan buu geliyey. Xagga sare waa navigationkii, sliderkii, waxa weeyaan what we do, wixii uu qabanayey. Marka websiteku user interfacekiisa si fiican uu soo dhisay, laakiin logadiisa waxay u baahan tahay waxoogaa inuu ku noqdo. Letterheadskiisa oo kale, kan waa business card baggy, kana wax weeyaan waa business cardkii front. Marka letterheadskiisa oo kalena waa kan, wuxuu inoo soo raaciyay roll up ama stand banner. Marka isagana waxaan leenahay mudane Ayman Maxamed. Waxaa inoogu xigay markaa Engineer Nadara. Engineer Nadara logadiisu waxa weeyaan iconkiisu aad buu qurux badan yahay. Marka laga tago farta, farta waa wada bold, inkastoo colorka ku kala duwayo. Taasi waxa weeye lafteeda kala dugaasi ay kala duwayso labadii erey Disarc. Marka hore capitalsha eeda kala duwaysay, laakiin farta xoogaa yaro bold, way soo wada waaweynta, waana capital, laakiin iconkiisu wuu fiican yahay. Waxay noogu xigayay laakiin materialkii kale loo diray sida Facebook coverkii oo kale, waxaa arkaysaa color fari qaabka uu isku soo dhexgeliyey, color themekiisa isma qaadanayo, logodii orangekeedii iyo waxa weeyaan backgroundkii indhaha markiiba kasoo boodaya. Markaa kale waa Facebook coverkii. Qolooyin kalena waxa weeyaan kan waa letterheadkii. Letterheadka waxa weeyaan isaga midabkiisa yellow buu background ka dhigay khafiifa, cadaanka markasta ugu qurux badan yahay. Kan waa business cardkii. Marka qaabka uu designka usoo sameeyey baa iyo waxa weeyaan farta oo capital oo wada waaweyn oo bold oo farta in la yara bedela baa u baahan. Marka isagana waxaynu ku daynaynaa Engineer Nadara level 2. Waxaa inoogu xigaa Saalax Cawil. Saalax Cawil version aad u badan buu inoo soo diray oo weliba tana brand guideline dhammaystiran oo number page number uu soo siiyey, laakiin maadaama yaro degdegayn waxaan ku ka bilaabi doonaa inta muhiimka ah. Disarc si qurux badan buu soo qoray, inkastoo iconkani kubaddii aan idhahdo ma kolayga u eeg tahay mise kubadda basketka, maxaa ma garanayo. Intan sare oo kale ay u eg tahay icon kubadeedoo kale, laakiin logadiisa way qurux badan tahay. Letterheadskiisa kan weeyaan. Wuxuu noo soo raaciyay waxa weeye waxyaabaha la ogol yahay branding iyo waxyaabaha aan la ogoleyn logada. Logada waxa weeyaan ideada halka ka timid waa yahay logo variationkii. Waayo dhibku isaga wuxuu ka taagan yahay xagga user interface website sida waxaad arkaysaa kani waa websitekiisii. Websitekiisa very basic ah oo aan ahayn waxa weeyaan website aynu qaadan karayno. Marka arrinka websiteka ayuu isagoo ku hadhayaa oo level 2giisa uu ku joogayaa. Aynu markaa ka noqonin Saalax. Waxaa inoogu xigaya Cabdiqaadir Maxamed. Cabdiqaadir wuxuu noo soo diray sideed file. Cabdiqaadir sayda ardayda kale intooda badan aanay ka eegin, isaga iyo arday kale baa ka eegamaan jecelahay baw ayuu ka eegay. Halkan haddaynu versionka kale ka sharxaya aynu eegno, barta wuxuu ku sharxay waxa weeyaan waa aqal Soomaaliga, waa dhigihii Iyo waxa weeyaan koofiyadda qolada injineerku ay xidhato, labadaasoo la isku daray buu qeybta dambena ka dhigay waxa weeyaan koofiyaddii, qeybta horena wuxuu ka dhigay waxa weeyaan qeybta dambe ka dhigay koofiyaddii, qeybta horena wuxuu ka dhigay aqal Soomaaligii. Marka waa idea unique ah. Color themeka uu bedelo, green buu markaan u qaatay. Ardayda intooda badan iyaga waxay ku base gareynayeen aqalka laftiisu qaabku u eegay, markaa brandka halkaas kasoo qaaday, laakiin green buu qaatay. Ardaygan websitekiisa isaga laftiisana all ah oo level 2 ku jooga, waxaad arkaysaa textiga xoog ugu badan, colorka qaabka isku qaadanaya, dark background buu waxa uu geeyay green oo together buu ku qoray. Markaa qoraal aad u fara badan bartana uu ku qoray. Marka isaga laftiisu logodiisu aad bay u qurux badan tahay dhinaca side-ka kayga marka loo eego, laakiin faraha uu ku qorqorayo faylasha kale oo kale xoog bay wada waaweyn. Imika business cards oo kale haddaad eegto, waxoogaa in shaqo fiican laga sii qabto but laakiin xagga logada waxa weeyaan logadiisu aad bay qurux badan tahay. Facebook coverka oo kalena waxaad arkaysaa waa very basic logodii, halkan kale xitaa in la akhriyaa adkaanaysa. Marka waxaan leeyahay Cabdiqaadir Maxamed isagana level 2 buu saa uu ku taagan yahay. Waxaa inoogu xigayaa Cabdibaasit Sheekh Abukar. Cabdibaasit haddaynu furno, kan waa introductionkiisii. Aynu logodiisa tagno, logoda ugu muhiimsan waay logodiis waa tan. Weli wuxuu isticmaalaya isaguna sidiis lamid aqal Soomaaligii laga doonayay, laakiin waxaad moodaa ardayda intooda u badani aqal Soomaali isagoo haddana shaygii waa inuu kusoo jiitaa. Imika waxa weeyaan aqal Soomaali sidiisii buu yahay, laakiin lineskan yaryar iyo waxa weeyaan sharxaadda uu kasii dhigay daabacad inay ku dhib badnaanayaan. Hadday yaro waaweynaan lahayn sizekooda iyo negative space oo kale ay noqon lahaayeen, way sii qurux badnaan lahayd. Aynu eegno markaa logodiis way fiican tahay. Kan waa business cardkii. Websitekiisa markaa isaga laftiisa u baahan, waayo wuxuu ka dhigay waxa weeyaan wada alignmentskiisa wada shapes rectangle buu kusoo wada sameeyey, waxaan jeedaa roundida. Marka shaqo fiican baad runtii Cabdi Baasid u qabtay, laakiin still logodiisa marka lagu soo dhufto inay u baahan tahay, waayo waxa weeyaan arday kale eegi doonaayo qaabka iyadoo guri isticmaalayaan haddana qaabka waxa weeyaan iconkooda kusoo jiidanayo. Marka isagana waxaan leenahay level Cabdi waxa weeyaan Cabdi Baasid level 2 inoo taagnaanayaa. Waxaa inoogu xigaya Siciid Cali Xuseen Cali. 10 file buu inoo soo diray Siciid. Aynu eegno markaa Siciid. Siciid wuxuu inoo soo diray waxa weeyaan color themekiisu runtii aad buu qurux badan yahay, laakiin mushkiladda ugu weyn isagana haysata waxa weeyaan haddaad u fiirsato lineska uu ka kooban yahay logodiisu, lines yaryar oo aad u fara badan oo aad u fara badan oo soo noqnoqonaya ayuu ka sameeyey. Marka logodii waxay noqonaysaa dhow toole daabacaadii baa adkaanaysa oo 3D lagama samayn karo, waayo lineski aad bay ugu fara badan yihiin. Haddaynu eegno weliba versionada kale kuwan, laakiin color themekiisa runtii aad u qurux badan say isku qaateen. Waxaan u baahanay markaa imika logodan kale waa tan, lineskani aad bay u yaryaryihiin waanay fara badan yihiin. Marka daabacad totally suurtagal ma noqonayso, 3D ma noqonayso, embroidery ma noqonayso. Wixii printer daabacaya waa okay. Printerka laftiisa marka la daabaco imika viewga oo kale haddaynu fogeyno, aynu eegno weliba imika halkan oo kale inoo taala disarc tan. Imika haddaad u fiirsato lineskan yaryar halkan saddex iyo saddex iyo saddex, sagaal baaba halkaas ku yaalaan, halkanna waa dhowr iyo 30 ama dhowr iyo 20 bay noqonayaan. Marka la fogeeyo lama arkayo totally. Xitaa waxaan la arkahayn waxa weeyaan strokega uu ka kooban yahay gurigu ka kooban yahay ee kan wareegaya oo dhan baa yaraanaya. Marka waxay ahayd waxa weeyaan logadu lineskeeduna lines muuqanayo oo bold ah waa inay noqdaan. Marka isagana waxa weeyaan disarc mudane waxa weeyaan Siid Cali. Siid Cali runtii wuxuu qaabka laakiin color themeka u qaatay ba aad u qurux badan. Waxaan leenahay markaas Siid Cali brand qurux badan baad xagga color themeka qaadatay, laakiin logadaadu imika xaggan kule xitaa alignmentka haddaad eegto disarc halkan way kala duwan tahay. Marka isagana marka mudane Siid Cali waxaan leenahay waxa weeyaan logodiisa lineska aadka u yaryar baa dilaya oo aan suurtagal ku ahayn daabacadda iyo miidiyihii kaliyo iyo shayganu si fiican u muuqan karayo, laakiin shaqo fiican buu runtii qabtay Siid Cali. Isagana waxaan leenahay level 2giisu taagnaanaya. Waxaa inoogu xigaya Ismaaciil Maanka. Ismaaciil Maanka haddaynu furno, idea ka duwan ama qaab ka duwan ardaydu qaabka u sameynaysa buu waxa weeyaan runtii kasoo dhigay. Waxaad arkaysaa xarafka D iyo A ayuu qaatay. Aqal Soomaaliya haddii lagu dhahdo ku base garee, maaha uun inaad aqal keliya aad daydato, laakiin waa inaad ideada aad simplicity aad ka dhigi karaysaa. Marka isagoo kusoo noqon doonaa waxaa dilay. Aynu eegno marka ideada bartay ka timid. Wuxuu inoogu sharxaya marka waxa weeyaan waa filekan. Haddaynu weliba kusoo furno, wuxuu yidhi ideada waxay ka timid xarafka D waa dhise, marka waxay ka timid waa intan D, arkna waxay ka timid waxa weeyaan waa A. Marka labadaasoo la isku daray, D-da daaqadihii guryaha ku naban, marka wuxuu yidhi waa room window. Halkan wuxuu yidhi intan curveka ana wuxuu ka wadi waxa weeyaan waa guriga. Marka Ideadiisa iyo linesku qaabkiisu qaateen waxa weeyaan waa more simple ah, waxa weeyaan professional. Haddii si aynu ku noqono waxyaabaha dilay business cards, haddaynu eegno waxa weeyaan Facebook offerka oo kale, waxaad arkaysaa ma qurux badan, soo jiidasho male. Color themeka qaabka u qaatay iyo backgroundkiisa isku dhex galayaan, wax indhuhu markiiba kasoo boodayaan. Haddaynu eegno waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, websitekiisa oo kale waa very basic. Sababtaas markaa waxa weeyaan uu level 2 ku taagnaanayaa, laakiin ideada logodiisa waxa weeyaan waa simple, soo jiidasho leh. Iyo qaabka xitaa uga fikray waxa weeyaan waa qaab la yaab leh. Color themekiisu aad buu qurux badan yihiin. Laakiin Facebook designka kale, user interfaceka oo kale iyo business cardska laftiisu ma xuma, laakiin haddaynu eegno faylasha uu inoo soo diray, waa kuwan. Business cardska oo kale qurux badan yihiin, laakiin letterheadka, koobka, websiteka horta ugu liita oo waxa weeyaan xoogaa shaqo laga qabto. Business cardska laftiisa waxay u baahan yihiin meelaha qaar wuxuu ku wada wareejiyey waxa weeyaan stroke buu dhammaan icons ku wada wareejiyey, iyagoo marka hore iconskuna ay stroke ahaayeen. Marka xagga designka logadu waa top, laakiin xagga waxa weeyaan materialkii presentationka sameynay dadka soo jiidanayay baa u baahan in wax xoogaa lasii horumariyo. Markaa Ismaaciil maankana saas ku tegey. Waxaynu ugu xigi doonaa markaa Axmed Hirad. Axmed Hirad runtii wuxuu xusid mudan yahay, waa ardaygii challengekii ugu horreeyey ka qayb galay ee kaalinta koowaad galay, ku guuleystay. Axmed Hirad haddaynu furno, 13 file buu inoo soo diray. Aynu ku horeyna logodiisa. Disarc waxa weeyaan logodiisa waa very simple, laakiin dhibka ugu weyn wuxuu ka taagan waxa weeyaan lineskan ay ka kooban tahay waxa weeyaan gurigu ayaa runtii aad u badan. Marka lines fara badan buu noqonayaa, hadhow tolo daabacaadana way adkaanaysaa. Lineska u fiirso halkan oo kale meesha iskaga imanayaan oo kale waxa weeyaan way iswada galeen, wax separate oo kala qaybinaya ma jiraan. Linesku qaabka markaa waxay ka yimaadeen horta waa udbihii iyo dhegihii guriga, laakiin in waxay ahayd waxaanoo lineska ay ka koobnaadaan oo matalan aad uga soo yaraadaan. Qodobka labaad kale imanaya waxa weeyaan waa Disarc. Fartan waa light color. Haddii imika white colorka la dhex dhigo, akhrinta hadhow tolo way adkaanaysaa. Imika waa muraayad, laakiin haddii la daabaco kale way adkaanaysaa, waayo shayga waxa lagu garanaya imika haddii Disarc aynu halkan ku dhufanno, midabkan waxa weeyaan waa midabkii kafayga ahaa ee main colorkii ama primary colorkii weeyaan. Primary colorkii markii aan la bedelin, Disarc colorkii fartay ku qorantay markaan la bedelin, waxaad arkaysaa si fiican bay Disart u muuqanaysaa, oo iyada iyo bahalkii construction company qaabka u muuqanaysaa labaduba si fiican bay u muuqanayaan. Ma jiro markaa color, inta badan ma jiro color waxa weeyaan haddii meel cad la dhigo iyo haddii meel madow la dhigaba isku labada meelood kusoo baxaya. Marka waxaad arkaysaa labada marka meesha cad la dhigo, hadhow tolo midabka noocan ee yellowga ee lightka ahi ma soo baxayo. Marka color themekiisa inuu kaas waxoogaa yaro bedelo. Qodobka labaad kale isaga xagga websiteka haddii double click siino, uu ku haray doorkan Axmed Hirad uu kaalinta labaad ku joogay waxa weeyaan xagga u sareysa haddaynu kasoo bilowno, aan weliba inoo furo PDF-ka, waxaan jeedaa aan open with idhaahdo, new tab aan ku furano. Qodobka labaad kale kusoo hadhay waxa weeyaan waa user interface designkii. User interface design haddaad xagga saraad kasoo bilowdo, telephone addresski ku qoray waa okay, laakiin navigation menuga haddaad eegto waxay ahaay midabka, waxaan jeedaan menuga iyo logoda inay xaggan sare cad ay ku fadhiistaan, laakiin iminka halkan waxaa soo raacay waxa weeyaan line border caddaan oo kale hoostii soo raacay. Marka lakab kaloo hoos caddaan oo yimid baa ayuu wixii uu noqday. Halkii uu bartaa ku joogi lahay one light line cad uu noqon lahaa, menuguna dusha sare ay mari lahaayeen. Sidoo kale spaceka sliderka waxaad arkaysaa space white spacing badan, aad u badan, space aad u kala badan baa markaa ku jira xoogaa. Markaa home pagekiisa haddaad eegto halkan oo kale wuxuu isticmaalay waa color waxa weeyaan shadow buu isticmaalay, weliba xoog u muuqanaya. Marka xoogaa websitekiisu dhinaca kale uu kooban yahay, spacing badan baa u dhexeeya. Marka user interfaceka websiteka ayaa kow ka ah inuu ku hadho. Laba, color themekiisi waxa weeyaan waxoogaa iyaga laftiisa color themekiisa waxay u baahan tahay in labada kale, tusaalehaan Disarka oo kale inuu noqdo midabkan ayaa qurux badnaan lahayd. Constructionkan haddii xitaa madow ka dhigo is okay, laakiin Axmed Hirad markasta wuxuu ku fiican yahay xagga presentationka. Imika haddaad fiirsato imika letterkiisa oo kale waxa weeyaan waa very simple, aad bay u qurux badan tahay. Waxaad arkaysaa buttonka halkan marka ka soo celiyey. Waxaa kaloo inoogu xigaa kan waa business cardkii, kan waxa weeyaan waa business cardkii, kanna waxa weeyaan waa business cardka. Markaas sida usoo baxayo mockupka runtii waa cajiib, si qurux badan bu waxa weeyaan uu usoo saaray. Waxaan markaa ugu muhiimsan waxa weeyaan logada lineskan faraha badan leh way dilayaan, oo imika logada waxay ka timid haddaad eegto waa tan, waa Dis Mar buu raaciyey oo xarafka D uu ka dhigay, laakiin lineskan faraha badan way dilayaan. Siaan lineska laftiisa iskula fahanno, arday kale oo kaalinta saddexaad aynu geynay oo hadhow tolo aynu waxa weeyaan eegi doona baynu soo qaadanaynaa. Axmed ninka la yidhaahdo, u fiirso, lineskiisu way isku soo dhadhow yihiin, laakiin lineskiisana waa very simple, wuu ka soo yaraaday. Marka waxaad arkaysaa indhuhu way meelay ku kala baxsan yihiin baa jira, inkastoo isaga laftiisa halkaas kaga soo yara noqon iska soo gelaya, laakiin xitaa halkaas waa iska okay. Waxaad arkaysaa space qof ku nafisi kara buu haystaa. Laakiin Axmed Hirad waxa weeyaan xoogaa lineskiisu aad bay u bateen oo jam bay noqdeen. Haddaad soo zoom garayso, waxaad arkaysaa labada kenorkan iyo kani way kala duwan yihiin. Markaasaa darteed doorkan waxa weeyaan Axmed Hiraad waxaynu geenaynaa level 2-ga ayuu doorkan joogaya. Waxaa inoogu xigaya markaa Axmed Nuur Cali Jibriil. Haddaynu soo furnay Axmed Nuur Cali Jibriil, shan fayl buu inoo soo diray. Logodiisu waa tan. Main logoda haddaynu soo zoom garayno, disarc fartiisu waa unique, customize buu ku sameeyey. Gurigu waa guri Soomaali, laakiin more decoration buu ku sameeyey. Lineskan faraha badan leh waxa weeyaan logodina simple inay noqoto weeyaan. Guud ahaan sida kale way qurux badan tahay, laakiin lineska faraha badan leh minus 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 ka googo'aya waxa weeyaan xoogaa quruxdii buu ka yara qaadayaa, laakiin sida kale logodiisu waa top. Qodobada ugu muhiimsan ee xagga website-ka ayaa colorsku sida isku dhex galaan. Waxaad arkaysaa lightka halkan ee blue sky iyo midabka loo yaqaano, I think inuu yahay orange dark ah ama casaan sii xiga, isdhexgalkooda wuu adag yahay. Marka waxay ahayd waxa weeyaan inuu sawirkan dambe oo kale uu bedelo ama qaab kale isku soo match gareeyo. Farta uu ku qoray website-ka isaga laftiisa u baahan, waxaad arkaysaa fartii waa iska basic website-kiisu. Marka qodobada ku hadhay bay ka mid tahay. Haddaad eegto Facebook offerka iyo haddaad eegto waxa weeyaan faylasha kale, matalan business cards oo kale, way kala duwan yihiin xagga design ahaan, layoutka raacayaan. Marka isagana waxaan leenahay logo very iska simple aad samaysay, laakiin lineska faraha badan le inaad kasoo yaro yarayso. Allahuma salli calaa Maxamed. Website-kan inaad waxoogaa aad xagga UI designing-kan aad sii horumaraysan leenahay. Waayahay, halkanna waxaynu waxa weeyaan kusoo gaarnay waxa weeyaan 10 arday oo iyaguna waxa weeyaan kaalinta level 2-ga galay. Waxaynu soo markaa toos u gudageli doonaa qaybtii ugu adkayd ee kala saarideeda ahaa, waxa weeyaan shan arday oo level 3-ga ku tegay. Marka ugu horeysa waynu dul mari doonaa. Marka u dambeysa markaa hal qof baynu kala soo bixi doono oo ah qofka ugu dambeeya ee uu ku guuleystay iyo sababaha uu ugu guuleystay baynu isagana markaa sharxi doonaa. Markaa shantoodan horta aynu dul marno. Waxaanu ka bilaabi doonaa Cabdille Shucayb. Ideadu arday hore ay isku soo dhadhow yihiin, laakiin xagga simplicity uu kaga sii fiican yahay. Wuxuu ka dhigay waxa weeyaan waa aqalkii plus koofiyadii. Marka koofiyadii deedna qaabkan bay viewga ay noqotay, iconku qaabka ugu sameeyey qaabkan bay noqotay buu yidhi. Next view ku xiga haddaynu eegno qaabkanba markaa waxa weeyaan dis arc uu soo sameeyey. Waxaad arkaysaa koofiyadii xaggii dis wuxuu qaatay blue, xaggii dambena wuxuu qaatay waxa weeyaan waa color themeka arc, isaguna wuxuu ka dhigay waa madow. Marka koofiyadda haddaad eegto plus engineering, qofkii garanaya uu garanaya, wax weeyaan waa icon simple ah. Marka lagu leeyahay waa inaad aqal bul Soomaali kale waa inaad dhistaa, waa inaad wax sidan oo kale u simple ah aad keeni karta. Isagoo aqalkii ah, constructionkina waa inuu raaci karaya. Waayahay, marka logodiis waa taa. Versionada kale laakiin dilay waa kuwan. Qaybta loo yaqaano dark colorka waxay ahayd in wada white ka wada dhigo, laakiin labadan color isma qaadanayaan. Dark blue iyo waxa weeyaan black color ah isma qaadanayaan. Waxaad arkaysaa imika indhahaga markaad akhriyayso oo kale xagga dhis iyo intaydan hore koofiyadda caddaanka ah, indhahaga waxa weeyaan way ku raaxaysanayaan, laakiin intan dambe ee waxa weeyaan madowga iyo soo gelayaan xoogaa markaba hore indhaha uga soo boodayaan. Marka waa qodobada ugu horreeya ee dilay xagga color themeka. Letterheadskiisa oo kale uu fiican yahay qaabka u qaatay waay kanoo kale Facebookiisa oo kale u fiirsa. Ardayda qaar xaggii hore markii hore lahaa ardaygii tusaale ahaan orangeka iyo isdhex gelinayay midabka sky bluega ahi, sidoo kale hadday wax isku dhex geli karaan way qurux badnaan. Waxaad arkaysaa madow iyo light blue buu gradient buu ku sameeyey. Marka qoraalkii deedna si fiican buu ugu dhex qoray. Marka Facebookiisuna aad buu qurux badan yahay. Halku laakiin ardaygani Cabdalla Shucayb uu ku hadhaya waxay tahay laba qodob buu kusoo hadhayaa oo bartan aanu guuleystaha koowaad maanta aanu uga mid noqonahaynin. Qodob waxa weeyaan color themeka brandingka siduu isku duldhigay oo bluegii iyo madowga qaabka isku dhigay waa kow. Qodobka labaad kala imanaya waxa weeyaan websitekiisa waa very basic. Waxaad arkaysaa halkan haddaad eegto alignmentiga halkan waa iska bannaan tahay, midab bluegu ka dhigay, qoraalkii uu ka iloobay. Spacingka alignmentkana ma sinna, dhinac bay u badan tahay. Space badan oo caddaanaba landing pagekii ama sliderkii hore yaala. Halkan kale haddaad eegto qoraaladiisa oo kale farta uu ku qoray waxoogaa maaha far qurux badan. Marka qodobka labaad uu halkan kaga hadhaya kaalinta koowaad uu kusii taagnaanaya waa colorka, waxa weeyaan waa website-ka iyo color themeka.
Waay, marka Cabdalla Shucayb waxaan leenahay branding sida kale usoo dhisay waxa weeyaan waa top weeyaan. Color qaabka u isticmaalay, presentationka top weeyaan, laakiin coloradan kale marka la marayo baad arkaysaa in xoogaa iyo website-ka. Marka Cabdalla Shucayb waxaanu leenahay isaga kaalinta uu joogaya waxay noqon doontaa kaalintiisa koobaad buu joogi doonaa. Waxaan jeedaa kaalinta saddexaad soo gaadhay, meel fiican buu soo gaadhay. Website-ka iyo wuxuu iska horumarin doonaa colorka, brandingka, qaabka isku dhex gelinayo wixii dambe, color variationka. Waxay noogu xigi doonaa Cabdisamed Xuseen Duqow. Cabdisamed Xuseen Duqow haddaynu furno, Cabdisamed Xuseen Duqow, ardayda inta badan marka la leeyahay simple waa in waxaagu noqdaa, iconkaagu waa kanoo kale. Wuxuu isticmaalay isaga laftiisu waa dhigihii, laakiin qaabka uu isticmaalay way ka duwan tahay ardaydii lineska faraha badan la isticmaalaysay. Laba, siday iskugu dul fadhiyaan fiirso. This arc haddaynu weliba eegna ka mock upka u fiirso. Haddaad eegto kanoo kale waxa weeyaan waa top, waa this arc eediibuu capital ka dhigay. Markaa waxaan jeedaa eediibuu ka yara dheeraysiiyey si barta ka kala go-ayaan loo kala arko. Construction company say u kala fadhi, say isku fadhiyaan tag u fiirso alignmentiga. This arc construction company iyo iconku waxa weeyaan hal, waxay ku fadhiyaan layout. Marka midna mid ma dheera. Marka waxa weeyaan waa another level aan idhaahdo. Colorka oo kale, tusaale kan oo kale waa dark color, ma garanayo. Waxa weeyaan labada kalena wada white ka wada dhiga baa qurux badnayd, color themeku si isku qaato. Logadiis waa top, laakiin ardaygan websitekiisana aynu eegno, website designkiisa. Ardaygani waa ardayga keliya in arkay ee noogu soo diray. Isagoo Figma ayuu isticmaalay. Figma applicationka waxa weeyaan Adobe XD oo kale lamid yahay. Marka kan waa only home pagekii, markaa muu sii faahfaahin, websitekiisana muu sii faahfaahin. Qodobka labaad, isaga ardaygan laftiisa kaalintaas koobaad inuu galo u keeni weyday waxaa ka mid ah ardaygan u fiirso iconkiisa. Iconkan haddaynu weliba new tab aynu ku furno, arday horeynu halkii hore kusoo xusinay baa jiray, waa kan Farxaan Muumin, waa ardaygan la soo hadhnay. Haddaad isagana aad furto oo isagana aynu naahno, isagana double click aynu siino, deedna aynu kusoo furno, waa PDF ahaan waay. Aynu soo zoom garayno logodan. Waxoogaa waxaad moodaa markii ma garanayo inay ama ideada iskaga soo egaatay iyo in iconka meel laga soo wada qaaday oo deedna lasii modified gareey, ma garan karayo. Haddaad u fiirsato iyo inay isku mid u noqdeen dar Ilaahay. Marka haddiinu ardaygan kale u eegno, labada icon waxaad arkaysaa way isku soo dhadhow yihiin. Marka ardaygan iyo waxa weeyaan ardaygan qaabka u dhacayso bahashu, waxaad arkaysaa lineska qaabka u isticmaaleen. Halkan unbaa line kale ardayga kale aad muddaa in uu dheeraadu kusii yahay, laakiin marka qaar ardayda way sinaan karaan, idada way isku iman karayaan. Sababtaasa markaa iyo websitekiisa oo isaga laftiisa u baahnaa shaqo fiican in laga sii qabto ayaa mudane Axmed Cabdiraxmaan Cusmaan isaga markaa, maya, Axmed maaha, Cabdisamed Xuseen Duqow. Laakiin waxa weeyaan qaabka presentationkiisa, color themekiisa, qaabka logodiisa ay boldka u tahay, intu wax weeyaan aad bay wax weeyaan ay top u yihiin. Waxaynu markaa eegi doonaa isagoo level threegiisna ku dayn doonaa, ama Axmed aan ku horeyno, Axmed Cabdiraxmaan Cusmaan aynu ku horeyno. Axmed Cabdiraxmaan logodiisu waa very simple, waa dhigihii iyo loo maxaa la odhan jiray gurigu ka samaysnaa. Fartiisu aad bay qurux badantay, color themekiisu aad buu qurux badan yahay. Xoogaa alignmentiga halkan in la yar hagaajimo, laakiin way qurux badan tahay. Waxa weeyaan Facebook farkiisu si fiican buu design gareeyey waxoogaa, inkastoo color too much uu yahay. Colorku waa okay, laakiin alignmentiga textiga qaabka u qoray oo kale in icon waan ka helay qaabka wax weeyaan roundka u sameynaya, laakiin spacingka oo kale baad moodaa in waxoogaa space badan u kala dhexdhexaynayo halkan. Marka qofkii logodii xagga sare buu arkay, social media buu arkay, telefoonadii buu arkay. Markaa waxa weeyaan qoraaladii dhinac la iskugu organize gareeya bay ahayd, laakiin iconkiisu wuu fiican yahay. Kan waa business cardkiisii, kan waxa weeyaan waa letterheadkiisii. Waayo websitekiisa markaa aynu eegna isaga, waxoogaa waxaad moodaa xagga colorska ayaa markasta too much, oo iminka haddaad eegto halka u sareysa waa colorkii buu isticmaalay, color kala duwan buu kusoo celceliyey oo ah colorkii brandingka. Navigation menuga cadaan buu ka dhigay, laakiin halkan wada dark color, midabka redka ayuu ka dhigay. Ciwaanadii oo dhan red buu ka dhigay. Midabka markaa red maaha, aan idhaahdo kafay midabka buu ka wada dhigay. Websiteka markaa marka la joogo da mar kastuu color themekaaga isticmaalaysaa uu bato, waa mar kasta wax weeye websitekaagu indhaha dadka ay kasoo yara boodaya. Websiteka iyo daabacaddu markaa way kala duwan yihiin officially. Markaa markasta colorka waa la yareeya, laakiin khaasatan marka websiteka lasii joogo waa lasii yareeya. Oo tusaale imika meelaha colorska loo isticmaalo waa linkiyada muhiimka la kali gareynayo, laakiin ciwaanada waxa strokeyada waxaas kale waxa lagu wadaa wax weeyaan colorada simpleka ee blacka oo kale ayaa lagu wadaa. Marka ardaygani waa too much color.
Laakiin markaa isagana maanta waxaan ku daynayna waxa weeyaan logodiis waa iska simple. Marka loo eegayo ardaydii hore ee qaabkiisan qaadanaysay, ardaygan waa ardayga ugu sii simplesan. Marka isaga waxaan leenahay level 3 inoo taagnaanaya. Cabdi Cabdiqaadir Xasan isagaan kusoo noqon doonaa. Waxaan door bidaynaa waxa weeyaan waa qofka keliya ee maanta waxa weeyaan projectka my favorite kaga noqotay. Marka waxaan uga jeedaa my favorite waxa weeyaan ardayga Niciime Xasan Hiraabe. Waxay noqotay waa ardayda keliya nagala qayb galaysa, waana ardayda keliya ta runtii fieldkan graphic designka way yaryihiin, hablo way ku yaryihiin. Iyagaana waxa weeyaan ooga ragga marka loo eego uga aqoon badan, waayo xagga colors qaadashada, waxa quruxda iyo layouts ka sameeya, wax oo dhanba iyagaa ku fiican. Haddana waxa weeyaan fieldkan designka way ku yaryihiin. Weliba waa hablaha Soomaalida, waayo dunida marka laga warramayo hablaha waxa weeyaan interior designka iyo designskan iyo waa shaqooyinka ugu badan ay qabtaan. Innagase waxaad moodaa hableenu way ku yaryihiin fieldkan. Marka Naciima Xasan Hiraabe waa ardayada keliya ina noqotay, isla markaa designkeedu wax weeyaan soo jiidasho u leeyahay. Aynu eegno markaa Naciima Xasan Hiraabe. Naciima Xasan haddaynu ku filowno, wax weeyaan business cardskeeda u fiirso, waa very basic, weliba aad u qurux badan, professionala, simple. Waxaad arkaysaa color themeka qaabka u qaadatay, presentationka u fiirso. Halka marka waxaa ka dhigtay waxa weeyaan logoda dhinacan baa la dhigay, waa iconskii waxaa loo isticmaalay waxa weeyaan icons khuseeya, backsidekina color themekii oo qurux badan baa la qaatay. Marka waxaad arkaysaa business cardkeedana waxa weeyaan Niciimo waa professional. Waxaan eegnaa another. Kan waxa weeye waa Facebook coverkeedii. Kan waxa weeyaan waa letterka fiirso, mock ups qaabka ugu soo samaysay. Waxa weeyaan aad buu qurux badan yahay. Naciima runtii shaqo fiican bay qabatay. Kan waxa weeyaan website-keeda laftiisu qurux badan yahay, waayo qoraalada baan yar halkan ku yara badan, qoraaladii la yara yaray, laakiin color themeka qaabkay u qaadanaysaa runtii cajiib weeyaan. Naciima hal qodob oo keliyanu haynaa. Maanta way ku guuleysan lahayd projectka runtii, waayo waxa weeyaan 42 inan bay la tartamaysay, waxa weeyaan dhowr iyo soddon inan bay kasoo sarreysay. Hal arday, laba arday, shan arday bay kusoo baxeen. Waxaa keliya markaa mushkiladu halkan ka imanaysa waxa weeyaan logodeeda. Logodan dhowr kala duwan bay qaadatay. Markaa kanoo kale waa mid, kanoo kale waa mid, kanoo kale waa mid. Haddii hal mid ay raaci lahayd, simplicitygana weliba tana kanoo kalena lineska yara yaryareyn lahayd, waxa weeya Naciima top bay noqon lahayd maanta idinu siin lahayn. Laakiin Naciima Xasan waxaan rajeynaya kuwa dambe inay ka qayb inay waxa weeyaan inay qaadi doonto insha Allah. Waa ardayda keliya inan ay noogu jirtay. Marka waxaan leeyahay Naciima, doorka dambe insha Allah inaad qaadaan kuu rajeynaya. Waayahay, ugu dambeyn waxaynu soo gaarnay inaynu ku dhawaaqno halka ardayga ku guuleystay, waana ardayga loo yaqaano Cabdi Cabdikariin Xasan. Cabdi Cabdikariin Xasan wuxuu noqday waxa weeyaan ardayga challenge-kana labaad ku guuleysan doona. Waynu eegi doonaa sababta ugu guuleysanayo shantan arday, laakiin afartan arday ee kale halkan ku jiraan, gaar ahaan ardayda qaar waxa weeyaan tartankooda aad buu adkaaday kala saaridiisa. Laakiin marka websitekiisa markay brandingkiisa ka mid noqdaan ee haddana designka coverkiisa ka mid noqdaan, waxay ku kala bixin waxa weeyaan websitekiisa isaga top sii noqday. Websiteka uu siduu design gareeyey ardayda intooda badan umay soo design garaynin. Ardayda usoo design gareysay websiteka siduu usoo design gareeyeyna brandkooda marka hore qaldanaa. Waxa weeyaan logoda qaabka u sameeyeen baa waxa weeyaan ayaan qurux badnayn. Cabdi Cabdikariin Xasan oo ardayga maanta markaa aanu siin doonan u garanay inuu ku guuleysto. Wixii copyright ah, wixii taa idinkaa idin deynaya, laakiin waxa intaanu baarnay maanaan arag iconkiisa iyo wixiisa. Marka aynu furno Cabdi Cabdikariin, haddaynu eegno waxa ugu horeeya ina soo jiita wuxuu noqday waxa weeyaan waa color themeka qaabkuu qaatay iyo qaabkuu joogteeyey. Logodiisa aynu furno. Markaa double click haddaynu siino, waxaad arkaysaa disarc. Haddaynu soo zoom garayno, color themeka uu qaadanaya waxa weeyaan waa midabka yellow darkga ah iyo waxa weeyaan blue ama navy blue dark ah ayuu qaadanayaa. Hal cilad baa isaga laftiisa ku jirta oo construction companyga taglineka meesha uu dhigaya waxay inuu underlineka inuu hoos dhigo. Taas waxa weeyaan taasaa professional ahayd. Laakiin color themekiisa markaa dusha aad ka eegayso iyo qaabka iconkiisa u samaysan yahay, haddii la yidhaahdo marka aynu eegno markaa weliba qaabka ku timid iconkiisa waa kan. Wuxuu yidhi waxay ka timid iconku waa xarafka loo yaqaano D letter oo loo geeyey A letter. Marka A-dina waa tan, D-dina waa tan, plus aqal Soomaali. Kana waa aqal Soomaaliga markaa symbol laga soo dhigo. Waxay samaysaa markaa iconkaas. That's the professional. Waxa weeyaan haddii lagu dhahdo matalan aniga oo kale haddaan ku dhahdo logo wejiga ka samee, ha try garanayn. Marna waxa loo yaqaanaa waa factorized, oo waxaad isku dayaysaa inaad high quality sidaydaa inaad u dhigto. Marna waxa weeyaan simple shapes baad qaadanaysaa. Marka simple shapeska markasta ka qurux badan. Iminka material kasta oo daabacaadeed ama 3D ama embroidery ama waxa weeyaan mashiinada kale, markaa sababta daabacaadda aynu soo qaadan waxa weeyaan Logoda marka la sameynayo waa inay meel kasta waafaqdaa. Website haddii la gelinayo, haddii mobile lagu eegayo, haddii daabacaadda la geynayo, waa inay meel kasta waafaqi karaysaa. Logodiis waxay tiri marka wuxuu inagu yidhi xarafka D plus A loo geeyey plus aqal Soomaali iconkaasu ka sameeyey. Waay color themeka uu qaatana waa labada color. Labada color runtii aad bay qurux badan yihiin. Logodiis hadda baynu dib ugu noqono. Logo variationkiisa haddaad eegto, logodiis wax weeyaan waa top. Waxa raacaya haddaad eegto wax weeyaan tan waa midabkii black and white ka ahaa, versionadii black and white ka buu inoo raaciyey. Kani waxa weeyaan waxaa inoo raacaya letterka. U fiirso letterkiisa. Letterkiisa very simple buu ka dhigay, buuq badan ba kamuu dhigin. Wuxuu ka dhigay logoda xagga sare buu dhigay, halkan hoose wuxuu adresskii iyo telefoonadii iyo waxa weeyaan emailskii ayuu buttonka xagga hoose u geeyey. Footerkii line hoose oo midabkii waxa weeyaan yellowga dhaag ahaa buu ka dhigay. Halkan oo fiirso, halkanna button buu ka sameeyey, waxa weeyaan logoda iconkii button ka sameeyey. Marka haddaad u fiirsato guud ahaanta letterkiisa waa very simple, aadna u qurux badan. Haddaan kuwa kale aynu eegno, logoda waa tan iconka barta ka timid. Wuxuu yidhi markaa conceptka aqal Soomaali bay kasii timid, markaa wuxuu kusii faahfaahinaya barta ka timid. Waa yahay, waa business cardki. U fiirso haddaba business cardkiisa weliba. Haddaynu dhahno open in new tab, in kusoo furno, waa kan business cardkiisa. U fiirso labada color qaabka isku match gareynaya, waxay noqdeen top bay noqdeen. Waxaad arkaysaa colorska qaabka isku qaadanayaan baa more professional. Waxoogaa uu yara baahan yahay la yara kordhiyo. Tusaale iminka logodan oo kale waxaa ka qurux badnaan lahayd qaabkii loo yaqaanay horizontalka, waayo si ay space yaroo fiican logada u muuqato. Iminka aad bay u yaraatay, bartankiiba ku dhacda, markaas aad bay u yaraatay. Marka in waxoogaa lasoo yara weyneeyo, weliba horizontal laga dhigo, qurux badnaan lahayd. Alignmentigana in la yara hagaajiyo logoda. Iminka dhinaca gooni bay iska yara taale, laakiin color themeka iyo iconska qaabka u qaatay waxa weeyaan waa more professional. Aynu hoos wadno. Kan waxa weeyaan mockupka marka aynu eegino kale u fiirso, waxa weeyaan waa kaale arag. Kaas waa business cardka. Business cardka oo keliya tama noqon. Facebook coverkiisa aynu eegno. Facebook coverkiisa haddaad eegto, open new tab aynu idhaahno, waa kan Facebook coverkii. Waxaad arkaysaa color themku isticmaalaya way isku soo wada noqnoqonaya, way isku wada eegyihiin. Haddaad eegto iminkan waa Facebook coverkii, kan waxa weeyaan waa profile imagekii. Waxaad arkaysaa iconka qaabka u isticmaalay, colorka qaabka ugu soo celinayo, waxa weeyaan sawirka dambe uu qaatay, waxa oo dhan way ismatch garanaya. Marka waxa weeyaan designkiisa qaabka u dejiyey logodiisa iyo material kale la design garanayo waxa weeyaan waa professional. Aynu eegno ugu dambeyn qodobka kale uu ku guuleystay ee ardayda kale oo dhan haddana uu kaga sii guuleystay, wuxuu noqonayaa waa website-ka. Website-ka ardayda badan baa brand fiican soo sameeyey, stationery fiican soo sameeyey, laakiin website-ka wax weyn ku guuldaraystay. Haddaynu soo zoom garayno website-kiisa, xagga u sareysan ka soo bilaabina, wuxuu ka dhigay very simple. Wuxuu ka dhigay waxa weeyaan halka u sareysa waa disarc aan idhaahdo way xagga u sareysa. Marka wuxuu ka dhigay waa disarc logodii. Halkale wuxuu dhigay waxa weeyaan waa navigationkii. Halkana wuxuu dhigay waxa weeyaan portfoliohii. Marka buttonkan gooni buu ga saaray qofku waxa weeyaan si uu markiiba portfolioha u arki karayo, shaqooyinka la qabtay kale u arki karayo. Halkan sawirka uu dhigay landingka, landing page aad buu qurux badan yahay, waayo dark color buu kasoo sareysay si wax weeye qoraalka visibility loo akhriyi karayo. Laakiin tagline-ka, ciwaankii baa ka maqan, oo call to actionka markaad samaynayso waa inuu ciwaan weyn oo bold uu noqdaa. Hadda qoraal yaroo keliya uu dhex dhigay. Buttonka oo kale way qurux badan yihiin. U fiirso, wuxuu yidhi markaa wax weeyaa shaqooyinkii la qabanayay, saddexda service la qabanayay bartan dhigay, saddexda noocee guryaha ee dhis la dhisay ama loo dhisay la dhisabuu ayuu bartan dhigay. Halkan wuxuu dhigay waxa weeyaan qoraal yar buu dhigay, newskii, wararkii buu dhigay, halkan logooyinkii partners ku dhigay. Marka waxaad arkaysaa halkan waa footerkii ugu hooseeyey. Marka website dhammaystiran oo u baahan waxa weeyaan xogtii iyo informationka saxda in la geliyay buu ayuu sameeyey. Color themeka waa very simple. Waxaad arkaysaa colorka black baa inta badan uu wada isticmaalayaa. Meelaha sida marka hore aanu sheegaynay linkiyadoo keliya loogu talagalay in laga dhigo waxa weeyaan ee colorka laga dhigo. Marka reasonkaas ayaa waxa weeyaan guud ahaan uu ugu guuleystay. Marka saasuu ku guuleystay waxa weeyaan Cabdi Cabdikariin Cabdikaadir, Cabdikaadir Cabdiqaadir aan idhahda Xasani, saas ugu guuleystay ardayga challenge-keeni labaad ee samaynta nashqadeynta website-ka, brandingka iyo stationery brandingkaba lagu tartamayay. Marka waxaad arkaysaa color themekiisa, websitekiisa iyo dhammaan materialskiisa oo dhan waxa weeyaan waa professional, waa top. Markaa saasaynu insha Allah ugu dhawaaqnaa Cabdi Cabdikariin Xasan inuu yahay guuleystaha maanta. Wixii copyright ardayda qaar baa hadhowto la soo qabataa waxa weeyaan iconska iyo meelaha laga keenay arday badan baa soo qabata. Taa idinkaa shaqadiina idin daynayaa waxa weeyaan, laakiin markaynu eegayno indhaha waxa weeyaan branding dhammaystiran oo qof macmiila loo sameynayo, top buu ku yahay. Intaas markaa kusoo gabagabeynaynaa wixii waxa weeyaan doorashadan. Runtii keligeen maanaan samayn, laakiin team baan ku sameynay. Qof kastana waxbaa ka hor imanayay, laakiin ardayda marka la eegayo shaqo aad u fiican oo aad u qurux badan bay soo qabteen. Waxaan rajeynaya insha Allah Wixii dambe inaynu waxa weeyaan guideline kale oo lasii raaco, tusaalaha sida faylasha loo soo diray, waayo ardaydu qaar baa 1 GB fayla ah soo dirayay. Marka inaynu samayno ayaan rajaynayaa, ama qaab website oo kale qofku soo upload garaynayo oo weliba guideline la raacayo, insha Allah inuu mustaqbalka u bedelan ayaan rajaynayaa. Tartankan ujeedadiisa guud mar kasta maaha lacag in lagu bixiyo, waayo lacagtu way yar tahay, waa $50 keliya doorkan la qaadanaya. Wixii dambe waxaanu try gareyn doonaa in wax waaweyn inuu raadino, oo waxa weeyaan qofku abaalgudo waaweyn la siiyo si qofku u dhiirado. Laakiin ujeedada ugu muhiimsan ba waxay tahay ardaygu inuu sameeyo bal ardayda kale la tartamaysa, inuu waxa weeyaan ardayga ugu fiican inuu noqon karayo. Sidaas si lamidana waxa weeyaan inuu markaa uu qiyaasi karayo bal levelka uu taagan yahay. Waxaa jira arday badan oo shaqo fiican qabanaysay laakiin baqanaysa oo isle waxa weeyaan ni wixaagu maaha wax top ah, laakiin markuu arko inuu challengekan oo kale uu kaalmo fiican kasoo hooyey, mustaqbalku ku dhiiranaya inuu waxa weeyaan business iyo ganacsiyo kale inuu waxa weeyaan ula tago wixiisa. Intaasaynu markaa kusoo gabagabeynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.